Weerarada cirka ah ee Israa'iil iyo gantaalada Xamaas ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo aysan muuqan rajo laga qabo in hadda la gaaro xabajoojin degdeg ah si loo dhammeeyo colaadaha u dhexeeya labada dhinac. Diblomaasiyiinta Carabta iyo Maraykanka ayaa isku dayaya in xaaladda la qaboojiyo kadib habeennimo ay rabshado iyo duqaymo hareeyeen oo ay xalay ku abriisteen dadka Falastiiniyiinta ah, ka gadaal markii ay Israa'iil sii xoojisay bambooyinka ay ku garaacayso waqooyiga Gaza, halka ururka Xamaas ay ugu yaraan 200 oo gantaal ay ku tuureen magaalooyinka Israa'iil haysato. Tan iyo xalay weerarkii cirka ah ay qaadeen Israa'iiliyiinta ayay ku dileen 12 qofood oo u badan carruur, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Jimcihii, rabshadaha u dhexeeya Israa'iiliyiinta Yuhuudda ah iyo Falastiiniyiinta xaquudirirka ah ayaa sii xoogaystay kadib markii uu dagaal ka qarxay Daanta Galbeed xilli ay socdeen duqaymaha diyaaradeed ee Gaza iyo xasilooni darada ay Carabtu ka dhex bilaabeen gudaha Israa'iil. Qayb ka mid ah Daanta Galbeed, boqolaal Falastiiniyiin ah iyo booliiska Yuhuudda Israa'iil ayaa isku dhacay, iyadoo ay Falastiiniyiintu tuurayaan dhagxaan islamarkaana gubaya taayaro, waana mudaaharaadyadii ugu weynaa muddo dhowr sannadood ah oo ka dhaca halkaas. Saraakiisha xaqudirirka ee Falastiiniyiinta ayaa soo warinaya in 11 Falastiiniyiin ah lagu dilay rabshadihii dhacay. Israa'iiliyiinta ayaa ciidamo dhulka ah soo dhoobay xadka ay la wadaagaan marinka Gaza ee ay Falastiiniyiintu maamusho, taas oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in rabshadaha shanta maalmood jirsaday ay isku beddelaan dagaal toos ah. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in diiradda Israa'iil weerarka Gaza uu yahay godadka dhulka hoostiisa mara ee ay Xamaas dhistay sannadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa sheegtay inay banaynayso godadka dhulka hoostiisa mara ka hor inta aysan ciidamadeedu qaadin duulaan dhulka ah. Qiyaastii 10,000 oo ah ciidamada kaydka ku jira ee Israa'iil ayaa looga yeeray inay ku biiraan ciidamada kale ee ku sugan xadka. Shiikha imaamka ka ahaa salaadii Jimcaha masjidka Al Aqsa ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhowr mar lagu xadgudbay muqadisnimada masjidka intii lagu jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan. Wuxuu ku tilmaamay xadgudubyo noocaan ah kuwa aan horay loo arag tan iyo sanadkii 1967-dii oo uu dhacay dagaalkii 6da maalmood ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Carabta. Dagaalkaas ayay Israa'iil ku qabsatay magaalada qadiimiga ah ee Qudus, halkaas uu ku yaalo masaajidku iyo dhulal kale oo weli si weyn labada dhinac ay isugu muransan yihiin.